Aad baad mahadsan tahay, hoggaan. Su-aasheeda koowaad waxaa weeye, dhowaan 32 sarkaal oo ka mid ahaa ciidamada Liyu Booliska ayaa la eriyey. Ciidamadaasi ma ahayn howlgab ama dhaawac ama jajab waxaa loo yaqaano, waxayna u badnaayeen ciidan horey usoo shaqeeyey oo deegaanka nabadgelyadiisa in badan kasoo shaqeeyey. Ciidamada erintooda maxaa loo cuskaday? Dadka intooda badan waxay isla dhex marayaan in reer ahaan loo eriyey. Arrinta labaad waxaa weeye, lacagtii korarkeeda mushaarkeeda loogu daray ciidanka guud ee looga jawaabayey sicir bararka oo kale, lacagtaasi waxaa laga jaray saraakiishii ku noolayd Jigjigiya agaarkeeda. Marka ayagana lacagtaasi maxaa looga jaray? Xaggee aaday? Maxaase lagu qabtay? Da ugu dambayso, xanta magaalada waxay leedahay madax bannaanin badan ma jirto xafiiska nabadgelyada oo waxuu u fururxiran yahay xafiiska madaxtooyada. Sida ku cad waajibaadka xafiiska nabadgelyada waxaa weeye maamulka howlaha guud ahaan, howlaha hay-adaha amniga deegaanka, sida hadday dallacsiin iyo darajinsiin noqoto, shaqa ka erin hadday noqoto, howlaha iibka hadday noqoto. Liyu boolisku wuu idinka madax bannaan yahay sida muuqata, booliska sidoo kale. Marka awooddii waajibaadka uu lahaa xafiiska oo wiiqmay soo noqon mayso. Intee baad adigase ahaan aaminsan tahay xafiiskani inuu shaqooyinkiisa u madax bannaan yahay? Aad baad mahadsantahay.
Markaad shuruucda ciidanka aad doorto, qofka askariga markuu noqdo wuxuu galaa heshiis 5 sano ah. 5taas sano markay dhammaato, isagu si xorriyaddiisa wuu uga tegi karaa, waana la dhimi karaa. Wax caadi ah wey, nidaam wey. Ciidanka qaranku ka jira, makalaakiyu ka jiraa, booliska iyo liyu boolisku ka jiraa, waa hay-adaha ammaanka sugoo dhan ciidamadaa wey. Qofka ciidanku contract buu saxiixaa markuu ciidanka gelahayo. Waad aragtaan in badan rag dhalinyaro ah oo kuweena ah oo militariga ku jira oo soo baxa, inta badan way yimaadaan magaaladana, way joogaan, ama iyaga rabitaankooda ha ka yimaado oo qofku in uu ka baxo heshiiskiisi maadaama uu dhammaaday ha noqdo inuu iskaga tago, amaba in la dhimo ha loo garto oo dhinac laga eegaba ha la dhimo. Laakiin wax nidaam ahoo waxaa dhici karta xilliyada qaarkood darajada laga eegi karaa. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa ciidanku inuu haysto darajo corneyl oo ay suuragal tahay in payrollku ay geli karaan 300 oo corneyl inuu ciidanka qaadan karo. Darajada waxa lagu bixiyo waxyaaba badan baa keenta in seniority lagu bixiyo, qofku qof soo shaqeeye uu yahay, in qofku uu sameeyey fal amni lagu sugahayo oo adag uu sameeyey. Darajooyinka markay kaa buuxsamaan, ay jiraan ciidan yar yar oo dadaalla sameeyey in lasoo dalacsiiyo u baahan, ama aad adigu u eegtid, maad aragtaaye, qof markaaba shaqadaba ka maqan, ama qiimeynada ciidamadu ay isku sameeyaan iyo qof darajooyin hoose soo yar helay xagga shaqada la xidhiidha ha noqdo, waa la dhimi karaa, waa la saari kuwa maana darajada la siin. Waayo darajadu hadday kaa buuxsanto, ciidanka maanta hadda qalin jibiyey ee laga yaabo inuu dagaalo galo ee dhalinyarada ee faraha badan ee qaarkood riiriga haysta way shaqaynayaan, daraja u baahan yihiin, darajaduna way buuxdaa. Marka inaad dhinto waa wax shuruuc caadi u baahan in la akhristo wey. Marka waad ogaan kari markaad taa akhrisato in wax la dhimi karo iyo inaan la dhimi karin. Wax dadka qaarkood waxaan munaasab ahayn ma la yar mariyey oo ma yar galeen oo kuwa lagu khaldamay ma jiraan. Waxay u taallaa kolba cidda markaas gacanta ku haysa waxaa samaynaysa. Khalad ka dhici kara wuu jiraa, laakiin meelo lagu filter gareeyo oo lagu sii saxaa jirta. Marka sidaas darteed, laakiin si guud ideyada ah, ma la dhimi karaa? Waa la dhimi karaa. Maanta la dhimi karaa, beri baa la dhimi karaa, beri dambaa la dhimi karaa. Xoogga faraha badan ee cusub hadda ciidanka gelahaya ee qaarkood digriga haysta, dibloom ka haysta, markay shaqeeyaan daraja heli doonaan. Darajada ay heli hayaanna kuwa hadda shaqaynaya bay dhimahayaan. Laakiin qofku markuu dhilmo ma aha qof mara laga baxay oo kaleeto, waa qof karaamo waddanka ku dhex leh, waa qof maad aragtaaye qaab kale oo amni loo adeegsan karo, xafiiska ma ka shaqayn kara weeye, oo burokrasiyadda caadiga ee sistemka dawliga jira geli kara weeye, qof la taliye amni noqon kara weeye, qof yacni dignity iyo sharaf ku dhexle dadkiisa weeye. Ma aha haddii ciidankii aan ka soo baxay qof la tuuraanay, waa dadka ugu sharaf badan weeye. Beri baa la magacaabi kari, la taliyuu noqon kari, shaqaale kaluu noqon kari. Laakiin waxyaabaha darajooyinka la xidhiidha iyo ciidanka gudihiisa way dhacdaa had iyo goor kolba in wax la dhimo, kuwa cusubna la soo geliyo. Waxaa laga yaabaa shalay qofka korneylka haystay ama generaalka haystay inuusan sideedaadba haysanin. Beri waxaa laga yaabaa in la yidhahdo mainly waxaan culayska siinayna maadaama dadka wax bartay ay barteen, kuwanay noqon hayaan. Marka sidaas darteed waxyaabo badan laga eegaa jirta sharci ahaan, laakiin waa wax la samayn karo oo jira wey. Waddada loo maray iyo dadka maaragtay arrintaa lagu sameeyey ee la saaray qaabkay yihiin, qaabkay dowladda oola dhaqmaysaa, si ahaan waa dad sharaf badan leh, Waa dad dhiigooda waddankan iyo deegaankan u horay weeye. Waa dad aan laga maarmin. Dad baan u baahannahay, dad kama maarano. Waxa la banaynayo waa ciidanka oo la dhiirigeliyo kuwan yaryarka ahun mooye, iyaga shaqooyin kale ka badnaana yaa jooga oo la gelin karahayaa, oo jooga la gelin karahayaa. Marka welina hawshaas ma dhamaystirmin oo gacanta lagu haya haddaa la yidhaahdo. Arrinta la xidhiidha lacag korar ah oo ciidanka loo sameeyey baa yaa ciidankana laga jaray, xogta anigu ma hayo. Waxa korarka ciidanka loo sameynayey waa de ciidanku ahaa, laakiin ciidanka dhexdiisaa laga goyn oo isagii baan loogu samayn. Anigu su-aashaas ma fahmin.
Saraakiisha ka shaqaysa Jigjiga oo kale iyo oo ka mid yihiin qolyaha fanaaniinta oo kale ayaa lacag loo siinayo koror oo xagga cunooyinka oo kale ah ayaa la jaray.
Ha, askarigu haddii uusan gidhaash ku jirin, duurka ku jirin oo gurigiisa uu joogo, cunnada haddii laga reebo oo kakale loo raaciyo, wax dhibaataa ma imanayso. Askartu qofka gurigiisa kasoo kacayo gurigiisa buu joogaa. Way u arki karaan, laakiin nin askartu mushaar buu leeyahay. Hadduu meel meeshiisa ka baxsan uu joogana raashin buu leeyahay. Marka haddii ay jirto lacag nidaam sharci darro ah ku baxaysa oo qofku isagoosan xaq u lahayn uu qaadanayay, in haddii laga reebo wax hadda iyadna dhibaataa ma jirto, ima muuqato. Laakiin sharciyadda sidee noqon unbaa la eegaya haddaa la yidhaah. Xafiisku wuxuu u afduuban yahay xafiiska madaxweynaha oo shaqooyinkiisa ma uu haysto. Horta si guud head of stateka deegaanka waa madaxweynaha wey. Dadku inay sidaa ku baraarugsanaadaan baa fiican. Head of stateka waa madaxweynaha. Statekan cidda u sarreysa waa madaxweynaha. Dadyoobaa waxay reflection bixinayeen shirka Fiiq ka dhacay ee maxkamaddii iyo baarlamaanka ay joogeen, yani yaa u yeeri karo, see loogu yeeri? Head of stateka wuxuu leeyahay, dastuurka markaad akhrido, xuquuqi gaara buu leeyahay. Saddexdan hay-adood ee baarlamanka iyo fulinta iyo garsoorku way madax bannaan yihiin, way kala madax bannaan yihiin. Laakiin marka deegaan ahaan ama dal ahaan laga tashanayo, head of stateka ayaa jeergaraynaya. Marka kulamada noocan oo kaleetana saddexda hay-adood way yeeshaan, waxaa sheergareeyana waa head of stateka, madaxweynaha wey. Marka xafiisku wuxuu kamid yahay xafiista uu madaxweynuhu xukumo, xafiiska madaxtooyada laga xukumo, laga magacaabo, laga coordinate gareeyo wuu kamid yahay. Wax taa ka baxsan oo gaar ah oo yani waajibaad kan uu lahaa meel kale loo qaadaya totally ma ay jirto, totally ma jirto. Isaga shaqadiisa, mandateka xafiiska muxuu yahay? Iridda markii laga soo horgeli bay ku taallaa. Sidee baa oola shaqeeyaa booliska iyo liyu booliska? Waa coordination wey xafiisku. Isagu waa coordination institutionka. Booliska waa institution budgetary ah, bayaan ku asaasan, dhisan, hogaamin leh, ismaamulaya wey. Adigu laakiin support baa u tahay, waa taakulayn. Waxaa hadday hadda ka hor ahaan jirtiin yani halkan looga yeerinayo may aha. Adigu waa taakulayn in gaabiska iyaga ka jira aad eegto xagga capacityga, yani taasi hadda la sameeyo, iyaga la taakuleeyo wey. Ciidanka gaarka waa sidoo kale, isna waa ciidan bayaan ku asaasan, shuruuc ku asaasan oo jira weeye. Hogaamin buu leeyahay, maamul buu leeyahay, xafiiska support buu wuu taakuleeyaa. Marka sidaas darteed xiriirka ka dhexeeya sectoralka, hadda tusaale ahaan marka sectorka nabadgelyada la yidhaahdo, waxaa coordinate gareeya xafiiska. Sectorka beeraha marka la yidhahdo kale, tusaale ahaan xoolihii, iskaashatooyinkii, seed enterprise-kii, cilmi baaristii, waxaa coordinate gareeya xafiiska beeraha. Marka siduu kaa u coordinate gareeyo kuwaa unbuu kana kan u coordinate gareeyaa, laakiin wax kaa ka duwan oo uu samayn karo ama uu sameeyo ma ay jirto. Hadda kahor waxaan soo marray xilli ciidanka gaarka cidda xukuntu hal shakhsi yahay, booliska uu isagu yahay, nabadgelyada uu isagu yahay, oo waxyaaba noocaas oo kale soo jirhay. Laakiin marka nidaam dawli ah la dhisahayo, waxa weeye waxaa jirahaya sectoral baa jiri, oo sectorka beeraha, sectorka caafimaadka oo kale, xafiiska caafimaadka coordinate garayn, kuliyadihii baa kamid ah caafimaadka lagu baranayay, wakaaladda dawooyinkii Minaami baa kamid ah tan soo iibisa controlsha tayadooda. Waxaasoo dhan waxa lagu coordinate garaynhayo oo sectoral coordination u noqonaya xafiiska caafimaadka. Beeruhuna waa sidoo kale, nabadgelyaduna waa sidoo kale. Kuwa xiriirka ay leeyihiin unbay kuwan xiriirkana leeyihiin. Marka xiriirka dawliga ah ee la yeelan hayana waxaa uun nidaamka dawliga uu ku dhismi karaa markuu yahay mid ku salaysan shuruuc, kaa un la maro, ay uusan noqonin ku interestiga shakhsiga ku salaysan. Marka anaguna sidaasaan u shaqeynaa, xafiiskana laga coordinate garayaa, iyaga capacitygooda laga kobciyaa, isagaa maaragtay directionkiisa iyo jihada uu asaasan yahay, maadaama visionka ugu dambeeya xafiiskan uu yahay in deegaanka dadka ku nool ay helaan amni buuxa, xuquuqul insaankana maaragtay uu noqdo deegaanka meel lagu sugayo uu yahay. Barnaamijyadiisaasba iyaguna inay ku shaqeeyaan, ay ku hagmaan yadna yay tahay. Marka wax gaar ah oo xafiiskan cid meel la fadhiyo.